Jaaliyadda gobolka Togdheer ee dalka Norway ayaa ka jawaabtay wejigii hore ee qayladhaan hore uga soo yeedhay jaamacadda Burco, taasoo ku salaysnayd in qurbajooggu dhaqaale ahaan ka qayb qaato baritaarka jaamacadda si loo dhutistiro adeegyada ay u hayso ummadda. Guddi jaaliyadda gobolka Togdheer ee Norway ka tirsan oo markii dhawaaqaasi ka soo yeedhay jaamacadda loo xil saaray hawsha ayaa shir saxaafadeed oo ay qabteen ku sheegay in aanay qurbajoogga gobolku sidii loo baahnaa uga soo wada jawaabin codsigii qaadhaanka ee hore loogu bandhigay duruufo badan oo hay dartood. Hase ahaatee haddana ay jiraan, bay yidhaahdeen, dad badan oo si wadaninimo leh uga soo jawaabay oo bixiyey baahada jaamacaddu.
Magacyada dadka bixiyey qaadhaanka jaamacadda Burco, haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inaan u diro jaamacadda oo lagu soo dejiyo gidaarka jaamacadda si ay u muuqato cidda jaamacadda wax soo tartay iyo tabarucooda.
Isugu nimid halkan inaanu, ma garanaysayay, fariin ama qayladhaan u diro dadka reer Somaliland iyo dadka gaar ahaan u dhashay gobolka magaalada Burco, maxay haytoy jaamacaddu dee ay iyaga khusayso inay culays badan iska saaraan.
Khaasatan waxaan la hadlayaa reer Togdheer. Gobolkeennu wuu dambeeyaa. Gobolladii kale waxay nagu dhaafeen dadkii qurbajoogta ahaa baa laysku dhaafa, oo weliba dumarkiibaa laysku dhaafa. Waxa weeye qurbajoogtiibaa u kacday gobolladii kale, gobolladii kalena wayna dhaafeen. Reer Togdheerow, fadhiga ka kaca, waa badan tihiin, waxa la qabto, wax badan baydi sugayaa.
Guddigu waxay shirkaa ku wareejiyeen ku dhowaad $10,000 oo jaaliyadda gobolku ay ugu deeqeen jaamacadda. Islamarkaana guddigu waxay mar kale ugu baaqeen jaaliyadda gobolka Togdheer ee Norway inay isu taagaan taageeridda jaamacadda, taasoo loo baahan yahay in laga qayb qaato horumarinteeda dhan kastaba. Sidoo kale waxay guddigu ugu baaqeen guud ahaan qurbajoogga Somaliland inay u furan tahay inay ka qayb qaataan qaadhaanka iyo taageeridda jaamacadda si loo helo saaxiibo joogto ah oo taageera jaamacadda magaalada Burco. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.